Xaaladeyda waa xaalad dhexdhexaadka. Wax i caawiya ma lihi. Aniga keligay una iska adkaystaa meelaan.
Waa gartay. Markaaga hore maxaa ahayd, Cabdiyow?
Waxaan aan jira school waan dhigtay. Primary school waan dhigtay. Islii High Schoolna waan gaaray. Intaa ugu dambaysana anaa iskuolkii ku ciyaar.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan bilaabnay xashiish inaan shiidano. Waxay loo baasnay inaan ka daba socono yahayn. Laakiin haddaan iskoolkii dhamayn lahaa, nin graduate ka aan lahaa meelaan.
Waa gartay.
Shaqo fiicanna ma heli lahaa, meel fiicanna waan ka shaqayn lahaa.
Si fiican.
Haa.
Ma guursatay?
Weligii ma guursanabta.
Meeqa sano jiraa taa?
Aniga 42 jiraan ahay.
42 jir.
Haa.
Waaya, weligaana ma guursan?
Weligana.
Maxaa dhacay?
Ya?
Maxaa dhacay?
Waa iska amar Ilaahi. Haa.
Maxaaladdaa kugu adkayd? Sababta u guursan weysa maxay tahay?
Haa. Xaalada jaad inaan iska cuni jira, anaas duqeeyo dhilooyin iska u tegi jiray. Haa.
Okay, maxaa jeclaan lahayd in lagaa caawiyo?
In lugtan aana ka socon waayo, meelana laga saaro qabo waayo, iyo maalin kasta meel dadad laga eriyo un maalin kasta.
Haddaad Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ugu horeysa, aagga 11-ka Islii waxaan kula kulmay ninkan oo nin Soomaaliyeed ah oo runtii aad iyo aad u duruufaysan, isla markaana ku sugan 11-ka, inta badanna dhulka seexda, aadna u dhibaataysan. Magaciisa wuxuu igu sheegay Cabdi
Xarbi.
Cabdi Xarig.
Haa.
Cabdi oo codka kor u qaaday, subax wanaagsan.
Cabdi Xarigle.
Subax wanaagsan.
Wax wanaagsan.
Cabdiyo, mar walba halkan adigoo jiifaan ku arkaa, dhulkan weliba iyo qabowgan zaa'idka ah. Xaalad adagna waa kaa muuqataa. Bal maxaad xaaladaada bal ka waran?
Xaaladeyda waa xaalad dhexdhexaadka. Wax i caawiya ma lihi. Aniga keligay una iska adkaystaa meelaan. Haa.
Waa gartay.
Haa.
Markaaga hore maxaa ahayd, Cabdiyow?
Waxaan aan jira school waan dhigtay. Primary school waan dhigtay. Islii High Schoolna waan gaaray. Intaa ugu dambaysana anaa iskuolkii ku ciyaar.
Waa gartay.
Haa.
Waa gartay.
Waxaan bilaabnay xashiish inaan shiidano. Waxay loo baasnay inaan ka daba socono yahayn. Haa. Laakiin haddaan iskoolkii dhamayn lahaa, nin graduate ka aan lahaa meelaan.
Waa gartay.
Shaqo fiicanna ma heli lahaa, meel fiicanna waan ka shaqayn lahaa.
Si fiican.
Haa.
Waa gartay. Hadda waxyaabaha kugu daran maxaa weeye?
Waxay igu daran hadduu qofka i caawiyo, aan meel iska ahaado, waan iska nasan lahaa.
Waa sax.
Haa, abti.
Ahay, xagee ku xanuunaysaa? Lugtaan maxaa kaa gaaray?
Lugtii wax meel xun baan ku dhuftay maalin ee lugihii oo dhan dhiig ka wada imaadeen oo meel xun ka jeexmatay. Aan ilaa ma Embakasi lageeyey hosbitaal kale lasoo daaweeyey. Haa.
Waa tahay.
Haa.
Ilaa hadda weli marka waa ku xanuunaysaa, kama socon kartid?
Weli kama socon karo, awalba waan socon jiray, abti.
Waa tahay.
Haa.
Waaya. Markaaga hore, Cabdiyo, maxaa ka shaqayn jirtay?
Waxaan ka shaqayn jiray meel harag laga sameeyo, Sagana Tanneries Limited, oo Sagana tuulooyinka ka yaal kukuyada aan ka shaqayn jiray. Raraabtiyaashaa lahaan jiray warshada oo kabaa laga sameeyo, haragayaasha kabaa laga sameeyo. Haa.
Waa tahay.
Haa.
Waaya. Dad deegaana ama dadka deegaanka ama dadkaad ka dhalatay cid ku caawisa?
Dadkaan la deganaan jiray 40 sano a meesha lagu koriyey, mid awowgay ii koriyey aniga. Ilamuu dhintay, iskoolna uu ii bari jiray iskool. Laakiin maalmihuu dhintay anagaba iska oyne, aasne una aan iska ilowne sheekadiis.
Okay. Waxaad iiga warantaa, ma guursatay?
Weligii ma guursanabta.
Meeqa sano jiraa taa?
Aniga 42 jiraan ahay.
42 jir.
Haa.
Waaya, weligaana ma guursan?
Weligana.
Maxaa dhacay?
Ya?
Maxaa dhacay?
Waa iska amar Ilaahi. Haa.
Maxaaladdaa kugu adkayd? Sababta u guursan weysa maxay tahay?
Haa. Xaalada jaad inaan iska cuni jiray, anaas duqeeyo dhilooyin iska u tegi jiray. Haa.
Okay, marka xaaladdaa kugu adkaatay?
Haa, xaaladda igu adkaaday.
Nolol iyo guur iyo guri iyo waa loo baahan.
Waxyaalahaas weligay ma ka fikirin.
Waa tahay.
Haa.
Aabbaha iyo hooyadaaba keligaa bay ku dhaleen mise dad kula dhashaa jiray?
Maya, keligay una dhashay aniga.
Keligaaba dhashay?
Keligay un.
Waaya.
Haa.
Waa tahay. Cabdiyow, lambar ma lihid?
Nambarna ma lihi.
Waaya. Meeshaan dhaxanta ah oo qabowgan zaa'idka uu jirana waa joogtaa. Xaaladaadana waa saan. Nin Soomaaliyeedna waa tahay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed aad oran lahayd?
Waxaan salaami lahaa Ilaahay ha cafiyo, Ilaahayna ehel fiicanna ka dhigo, ya anigana Ilaahay ay duceeyo wax fiican inaan ka aado adduunka.
Waaya. Ma jeclaan lahayd inay dadku ku caawiyaan?
Haa, waan jeclaan lahaa in badan, haa.
Maxaad jeclaan lahayd in lagaa caawiyo?
In lugtan aana ka socon waayo, meelana laga saaro qabo waayo, iyo maalin kasta meel dadad laga eriyo uun maalin kasta.
Haddaad abtirsato ehelkaaga, wax ehela saad u hesho, Cabdi maxaa lagugu daraa?
Cabdi Xarigle.
Aabba magaciis?
Xarigle. Awogay Muuse Aadan la dhihi jiray.
Awowgaa Muuse Aadan baa la lahaa.
Haa.
Okay, waaya. Deegaan ahaan xaggee ka soo jeedaa? Soomaali baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah. Laakiin deegaan ahaan xaggee ka soo jeedaa?
Inan Isaaqana, haa.
Isaaq yaa ka tahay?
Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Haa.
Maasha Allah.
Ciise Muuse ma garanaysa? Ciise Muuse. Haddii cid baa nool, Ciise Muuse mooyaane, haddii cid baa nool sameeyo ma dhahana Soomaali.
Haye.
Haa.
Waaya.
Haye.
Marka ugu dambeyn, Cabdiyo, waxaan rajeynaa lambar ma lihid. Meeshaas baa hooy kuu ah oo aad seexataa oo 11-ka ah. Xaaladaadu waa saan, dhar intaana ka wadataa, saasay u shaqaysan yihiin, xaalad adagna waa ku sugan tahay. Waxaan rajeynaa dad badan inay maaragtay kusoo xiriiriyaan. Aniga lambarkayga kuma qoro dadka la caawinayo. Dadka lambarkoodan ku qoraa. Maadaama adiga aadan lambar lahayn, kaygaan kusoo qorayaa. Waxaan rajeynaa ciddii la soo xiriirta inay dharkaana kaa beddesho, lugtaan xaaladeedu ay adag tahayna inay kuu daweeyaan.
Haye walaal.
Ma jeclaan lahayd halkan inaad ka tagto oo aad aaddo Meel fiican?
Haa walaalkay, haa. Haa, meel fiican. Haa.
Macnaha Soomaaliya aad ku laabato?
Haa.
Ma jeclaan lahayd?
Waan jeclaan in badan.
Oo sidaas lagu caawiyo.
Zaid, haa.
Waaya.
Haa.
Halkan markaad joogto oo dhulkaas aad seexato, xilliga maqaayadda agteeda weliba aad seexato, maxaad dareentaa oo keligaa aad tahay?
Waxba Dhibaato dhaxan wey.
Dhaxanna ay dhacayso. Ma fahanta? Marka aniga waxaan, Cabdiyow, kuu sameynaa, ciddii iigu soo xiriirisa, lambarkayga wax kuugu soo dirta, fadhigaagaan kuugu keenaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa in meeshan lagaa kaxeeyo, dharkan iyo waxaan lagaa bedelo, dadaal badanna lagu, anigana inta karaankayga ah, shakhsi ahaan, Ibraahim ahaan, si gaar ah baan kugu sameynaa insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaad maaragtay aad soo kabato, Cabdiyow, oo aad maaragtay noloshaada sidaan ay wax badan anigu wax badanaan ku ag maray adoo halkaa, laakiin dee ma malaynayn inaad nin Soomaali ah aad tahay.
Aamiin.
Dad badan oo Soomaaliyeed halkan ma kugu yaqaanaan?
Mayan.
Haye.
Kuwo wax yar unay garanayaan.
Yah?
Wax yar unay garanayaan.
Wax yar un baa ku garanaya.
Haa.
Dadka xaafadahan dabaqyadaas iyo degan oo ma wax cunto iyo wax ma
Kulli waan wada garanaya aniga.
Ya?
Cunto way keenaan.
Cunto waa ku keenaan?
Haa.
Okay, laakiin wax kale kuma samayn karaan, kuma sameeyaan?
Wax kale iguma sameeyaan.
Oo waa tahay. Waaya, Cabdi, insha Allah waa rajeynaa inaad sidaan si dhaanta aad maaragtay xaaladaadu noqoto.
Aamiin. Aamiin.
Saaxib yaal, ninkaan nin Soomaaliyeed wey, walaalayaal. Waa wax sababtaan aan heybtiisa u weydiinayna wax kale maahan, waxay iga tahay reerkiisa inay maaragtay ay inay la'aayeen baa laga yaaba. Dad badan oo la la'yahay baa halkan runtii jira oo maaragtay dadku ay aad u raadiyaan. Marka sidaas darteed baa heybtiisa u weydiiyey. Cabdi, khayr badanaan kuu rajeynaa.
Aamiin.
Dariskaaga ahay, wax badanaa iska kaa bedeli doona insha Allah. Waana rajeynaa in fariin badan ay kusoo gaarto hadduu Ilaah yaraado. Asalaamu calaykum.
Calaykum.